Isagiioo dadkii dhan wax u sheegay, yiri arrintaas way iga dhacday, shan nin u sheegay, shan hadda waa shan yaa la wadaagay, buu haddana leeyahay waa dhaaranaya, Kutub Jaamaca maraya. Kutub Jaamac beri uu dad qaban jiray way jirtaa, laakiin hadda xumaantii baa badatay, faasiqnimadii baa badatay, balaayo dhan badatay. Ninkaas inaa xiro oo xabsi geeyaa rabaa. Qasiisku qasiisku dhala oo nacaabuuga ah. Goormee cayda? Goormee cayday? Naa xagee ka wacda?
وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل
Xagee ka wacday walaalay? Xagee ka wacday?
وأنتم ظالمون.
Haa walaahi, oohin. Dadku waxay leeyihiin maxaa kiiska hadda soo cusboonaysa? Ma oga miya inaan qurbo iyo murug iyo rafaad la noolaa jiray oo shala dhan stress, walaa shala dhan qolba ku xirnaa.
موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wallaahi billahi, shala dhan qolba ku xirnaa, stress.
يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى
Ninkaasne
فاقتلوا أنفسكم.
Bal live-ka hala share gareeyo, asxaabay, live-ka hala share gareeyo. Saaka subaxii ku kalahay lambarka soo dhigtay. Okay, wallaahi baa Ilaahay xaqayga ii soo sahlo. Wallaahi bilaa talaahi, waxaa dareemaya maanta anigu unbaa og. Waxaa
Waada koow ilaa dhammaad waa la socday, xilli walba wax kasta waataa kuula socday. Marka baa ilaa xaqaada ku sii. Walaahi waa kuu ooye, walaahi beenaa maleysaa, walaahi waa kuu ooye. Marka insha Allah xaqaada waa helay.
La dareentana aad baa
Naageeska biis ma dhaamo.
Soomaaliya, Soomaaliya, anigu qabiil qabiil inta liiga daayo sheekadeedu kolay social media meel aysa gaarin malaha. Anigaana waxaas aa usoo bandhigeen waxaa qalbada ka dareemaya Ilaah baa ila og.
Gabar walba oo Soomaaliyeed ah marka
Please and please, ninkaas maxkamad ha lila saaro. Ninkaas cid wax ii qabanaysaa ma lahan. Dadkaygu saas bay yeeleen. Adeerkay wuxuu leeyahay soo bax, adeerkay soo bax buu ii leeyahaa, laakiin dhulkii isaga ahaa si aa ku tago ma aqaano.
Ha isku
Aniga cid igu hanjabaysa, cid ii hanjabaysa, haddii ii hanjab wax cid wax iga qaadi karta male. Laase waxaa ogahaa inaysan wadankaas uusan cadaalad oolin.
Maya baa, ha isku bixin. Dadka ayaga dhanaa wada gunaya, iyagaa ku shirqoolaa. Ka isku bixin baayo, insha Allah xaqaada waa helay.
Waxaa dareemaya koley anigu
Anagaa dumar lahaa haddaanaana waa ku wadaa anaga baayo. Gabar walba Soomaaliyeed markii la xumeeyo aa qabiil lagu hoos gambadaa, waa lagu yaqaanaa Soomaalidan.
Waa kaa qaada beeloy, soo dhawow. Bila miya? Waa hadli kartaa baayo.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay dhammaantiin, waan salaamay. Safiya baa macaanta ku salaamay. Horta aniga qisadaada waan dhageystay, YouTube-kan ka dhageystay. Waa qiso 3 beri soconaysa.
Haye.
Waan maqlayaa, soo maahan?
Haa baayo, waa ku maqlayaa.
Koley aniga markaan dhinac kasta
Haddaan wadanka aadin, see xaqayga kusoo dhacsadaa? Marka xaqayga see kusoo dhacsadaa?
Abaayo, trust me, Soomaaliya haddaa
Ninkaasee kusoo qabtaa, ninkaasee kusoo qabtaa? Haddaanan wadanka aadin, ninkaasee kusoo qabtaa? Bal taasa la ii caddeeyo, Soomaali Maxamedey.
Gabdhaha Soomaalida ah
Intii aqli leh, intii igu korsan, intii igu darsanayso, maxaa la dhihi jiray, ra'yi, bal intaasaa la ii caddeeya. Bal intaas, maxaa la dhihi jiray, taladaas waxa laiga dhaho.
Safiyo, haddii Soomaaliya aado, adigii sooma dulmanayn, qofkii dulbanaa baa dhib loo geystaa. Soomaaliya baa cadaalad mataalo. Walaahi, I feel sorry for you, like waxa aa martay, like qisadaada, yacni qiso xanuun badan weeye. Haddii xitaa aa xaqu u weydo oo yacni aad xitaa weydo, baa macanto, dadka kuu dhow xitaa, wallahi don't trust anyone, okay? Qof dhan ha isku aaminin, because at the moment aad joogto waa marka ugu xun oo cadow lagu adeegsan karo. Even qofka kuugu dhow oo xitaa isdhaysid xijaabka waa isla xirataan, ha aaminin.
Sax, asxaabay, shaashada ii gargaraaca bal. Haye, bal wad baayo.
Okay, marka baa macanto, keep going baa ku dhahaya intaan kugu soo koray. Maasantaa.
Waa mahadsantahay xabiibti, thank you so much.
Baa.
Yaa baayo.
Hadda maxaa kuu xala? Soomaaliya ma soo aaday?
Xal ma hayo, xal ma hayo, xal ma hayo. Dadku cedayihiin Soomaaliya mow cadaaladaada lagu raadiyo. Ninka xunkaa kitaab baa ku dhaaranayna, inta ku dhaaranayna ku hayo. Hooyaday iyo adeerkay, habaryaalkay, abtiyaashayba ii yeerayo. Islaantii dhammayd oo eedaday ahaydna waaba ii dhaaranaysaaba, taas baa fahmi lahaa.
Wallaahi bilaahi, dadka dad kuugu dhawaa lagu soo adeegsanaa. Anaa waxaan ku dhihi lahaa Soomaaliya aadin. Mataqaanaa siday gabadhan kuu sheegtay, gabadhaanaa hadasho walaa abaayo. Soomaaliya waa lis meeshaan wax kasta qabiilaa lagu daboolaya, ad waa arkoosaa dadka dad kuu dhawaayo ku xumeeyey. Marka qof bilaadan ha aaminin, Ilaahay tala saaro. Waxaa inta ka xali kartid ka xali abaa.
Sax weeye. Hayo baba.
Marka haddee noqoto ayaa abaa waa kaasii degayaa.
Hayo baba, soo dhawow, soo dhawow xabiibti.
Waa dhawaa baay Safiya, waa ku salaamay sirtaa qalbigee.
Waa fiicanaa qalbiga, maxaa haysaa?
Sidaa qabtaa lu ooyo waaye, laakiin insha Allah cadaalad waa heli doontaa, saa aniga rajeynaya, ma fahanti qalbigee?
Waan gartay.
Marka niyadda khayr sheeg, ee buuqii barbareenka baan iska yareeya baay macaani.
Sax. Abaay, maxaa dhahda? Nuud baa gashee.
Aba meel mashquulaa jooga xoogaa kastoo ee waxaa ku dhaabay cadaalad waa helaysaa insha Allah. Maalin baa waa cadaalad helaysaa, laakiin baa buuqa stress isku furin. Qofka buuqa stress haduu isku fur isla sheekaysto, xaalado badanaa ku imaan kara, soo moogid.
Aygu eygu dhalay dadka dhan baa intee wacaan u hanjabiyaana. Doofaarku kaas ma uu noolaanayaba. Hadduu leeyahay kitaab baa ku dhaaranaya, qofkaas kitaab suu ugu dhaartaa? Qofkii inta arrinta qirtay sheegay gabadhaas wixii waay way iga dhaceen, social media laysoo dhigin, inta laiga xaliyo yiri, hadda suu kitaab ugu dhaartaa? Kitaab beri wax qaban jiray way jirtaa, laase hadda xumaantii, faasiqnimadii, edabdaradii baa badata. Ninkaas inaan xiro oo cimri xarig ka dhigo ama sala-iido kolay Soomaali cadaalad anigu kama heli maaye, kama sugaye, hala dilo ma dhahaye oo cid ii dilaysa ma balhane, at least hala xiro. Haa, doofaarku anigu waxaa liileeyahay soo bax wadanka imow, maxaa la dhihi jiray, waxa lagu ha lagugu qabto. Haddii wax laii qabanaya anoo inta joogaa laii qaban lahaa, soo waxaa garateen maaha.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا
Muu kaa qabta taleefanka? Maba qabanayn maalin dhaweyde.
فكلوا منها حيث شئتم
Qalbi iyo waran, seetee horto?
Doonta maxaa ula gedin weysa? Doonta maxaa ula gedin weysa? Adaa waray haye fiican qalbigay war isii.
Waa wacay wanaa, waa wacaye. Waxaa dhahay gabadha maskiinta maxaa inaa xumeyso u inkiriyaa dheh wasaq iyo xunka.
Naa muxuu inkiraaba? Dad baaba haystaa, dadkii markhaatiyaashiyaaba haystaaye. Hadduu leeyahay kitaab baa ku dhaaranaya, kitaabka kaas gacanta loo gelinaya maxay tahay? Gaalka xun oo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay iyo muslimkaba ka furta nacalqabaha ah.
Macaantu bilaahi waa kula jiraa, ma garatee?
Naa doonta maxaa ula gedin weyday? Doonta maxaa ula gedin weyday? Suusuye, doonta maxaa ula gedin weyday? Eediga eediga.
Wallaahi saa u caayay laba maraa wacee, waa caayay.
Adiga reer baar dheer ma tahe.
Lambarkiis lama heli karo ahaay, lambarkiis lama heli karo ahaay. Saaka jaanis ku hela oo iga qabtay oo u shidnaay. Daraad dhan waa wacaayay, waa lambarkiis lama heli karo ahaay. Markoo iga qabtay waxaa dhahey Shariif miyaa dheh? Haa uu yiri. Gabadha yirista waa u xumeysa, haddana waa mataqaanaa u inkirtaa dheh. Caaya haddii gabdho kale ay la joogsaa u caynayne. Koolka igu jira waa wice, haddana waa iga qabeeyey, dhankayaa ka caayay, haddana abaayoy wuu
Muxuu kuugu jawaabay? Adiga markaa wacday muxuu kuugu jawaabay?
Maba ila hadlayn ba, anag le caytimina ase shibuu noo dhahay wo markii hore, laakiin waa dhaqan xuntoo dhahay, waa dhaqan xuntaa, iga bax teleefonkuu dhahayay. Marka insha Allah xaqaada waa helay, anagoo dumar laanaa kula jirno.
Maa kaas Caay waxba kama tareysee, kaas caay ummadda dhan baa caynaysee. Ninkaas wax toogto buu rabaa, wax toogto. Soo waxaa garatay.
Wallaahi Dumar laan haddaanaan waa kula jirnaa, ma garatee?
Abaay, Soomaali imow baan leeyahay. Magaceedii day adig gabadha shalay inta joogta miyaa tahe? Abaa, hoostaas biyo ma iiga soo qaban kartaa? Haa.
Wallaahi Safiya, horta wallaahi sheekadaada waa sheeko xanuun lama fahantay.
Waan gartay.
Oohin maahane, calool xanuun baaba nagu dhacayba, calool xanuun oohin way ka badan tahay muraalo dilac waxaas, ma fahantay?
Haye.
Qofaa meelna dee farxad ku helin, hooyo, aabe, hooyo, aabe qabo.
Dadku waxay leeyihiin adigu qof kasta fiiri abaaye, abaa ilmaha kaa buuqaya hal mar day dhegeyso. Dadku waxay leeyihiin qof kasta u tagto ma dulminayaan. Qof hooyadiis iyo aabihiis ilmuhu markay rajo yihiin, ilmuhu markay rajo yihiin, qof kastebaa dulmiyo. Adigana haddaa waalid iyo dad kuu doodaya aadan haysan, waa lagu dulminayaa. Soo waxaa garata maaha, cid naxariis kuu samaynaysa male haddii hooyo iyo aabo garab ku garaacaya aadan haysan. Alxamdulilah, hadda hooyaday bay garab taagan, saas bay igu soo samaysay yaraantaydii, laakiinse i raaligelinayso, i dhehayso saas wayba iga dhacday aniga ina doodayso, laakiin
Abaaye, fiiri, wax yar baa kuu sheegayaa magaceediyay. Qof maskaxda laga soo abuusa, maadaama aad tahay hooyada raaligelinta ay ku raaligelinayso, haddaaba og tahay hadda ka horna inaa u sheegtay afka kugu dhufatay ama ay hadda ku sasabaysaa walaal, ay rabta inay ku aamusiiso oo waxaas dhan ka bax ay tiraahdaa.
ayadu ayadu Sababat ayadu waxayba leedahay waqtigaas anigu saas baa ahaa, waa shaqayn jiraan oo daalin baa guriga maanji, waxba ma kala ogaan hayay waaye iska kee cafi ninkaas maadaama uu ii qartay. Haddana xaqaaga inaan kula dhaciyo, inaan ku garab taagnadaa diyaar u ahay, laakiin dadka iisoo qoraya qof kasta ma ku dhibaataynaya. Horta ilmuhu markay raja yihiin, rajo markay yihiin, cid asxaan u falaysa ma leh. Soo waxaa garata ma aha, rajo iyo agoon cid u falayso asxaan male, cid ku wanaajinaysana male. Qof kasta wuu xumeynayaa, intaasna cad adayga ka qaaday.
Walaalay, dad wada cawaana kula kulmay, maxay tahay iyada ayaa uwaha markii laga reebo dadka aan la kulantay oo dhan anaga calool xanuun baaba nagu dhacay.
Ilaahay u naxariisto. Awowgay maanta hadduu joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana social media soo fariisteen, inaana arrinteeda dad soo bandhigteen, awowgay baa ii doodi lahaa. Soo waxaa karata maaha, sababtoo ah nabadoon buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, maanta iga hooseeyaa.
Ma
Laakiinse abaayo macaanto, qof aanan waalid haysan qof kastee baa xumeynayo. Kenya lagu soo xumeeyey, Soomaaliyana waa lagu xumeeyey. Haa, haddana cid aa u baahanaha malaha, anigu banaankaasaa dega, cid i taaban karta ama il xun ugu fiiri kartana male.
Walaalay, horta waxaan kuu qaban karna Safiya, horta wallaahi dayabay waxbaa kuu sheegayaa. Arrintaada waad sheegatay, wadan sharci le baa joogtaa. Soomaaliya waxaa jira haddeer saacadda aan kula hadlay dad lagu sameynayaa jira, moogtahay dulmiga noocaasa, moogtahay? Adigana waa kuu duceynaynaa. Dad wallaahi waxa adduunka ka buuxa dad xayawaan ama fahantay?
Sax weeye.
Qofkan walaalay ilaa shalna qof kale aan arkaya dadkan ku ataagaya maxay yihiin, laakiin oo kommentiyaasha oo qurankaas soo qoraya. Abaayo, waa kuu duceynaynaa. Wallaahi qisadaada waa ka xanuunsanay, ma fahantay? Ilaahay waxa kaaga baryaynaa, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, hadda waxaan ka hortegi karna ma aha, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqaaga kuu soo birbiriyo. Teeda kale walaa Radwaan Isaaq dee toddobaad bay kasoo wareegtay, muxuu waxa dee maxaa dhacay dee?
Hooyaday way nooshahay, laakiin waqtiga kay joogay lamaysa soo hadli jirin, imaanan soo bahalkeen jirin. Laakiin ayadoo ay saas tahay, anigu dadka la joogo waqtigaas ilmuhu waxay dhihi jireen: "Horta adigu hooyada aaway? Hooyadaa kulama soo hadashay miyaa? Hooyadaa maxaa dee?" Hooyadii ma soo raadin jirin waqtigaas, xaggaba iga dhig, anigana taleefon maba haysan aa ku raadiyo. Soo waxaa garatay ma aha. Laakiinse anoo la i dulmiyo oo dulumkaas anigoo yar soo maray yaraanteed, hadda waa weynaha, cid ilxun igu fiirin karta male. Soo waxaa garateen maaha sababtay ah arrinteeda kusoo bandhigtay Aa ah taas haddaa baqayo, haddaa bahalkeenayana ma soo bandhigan lahayn.
Aabe.
Ninka xuna Xuseen ma ugu qoran soo xaytamaayana abliiska dhala baloogareeyo oo qashinka ah.
Aabe muxuu Aabe Iska fiiri, aaba muxuu leeyahay? Aaba ma imaanayaa?
Maya baay, ma wala hadal, hadalba kama hayaba, hadalba kama hayo. Hadduu rabo inuu wax iisoo qabtanay, hadduu rabo inuu wax iisoo qabtanay, mar hore intuu ii imaado uu isoo bahalkeen lahaa.
Baaye, fiiri, haddii sheekadaada meel lagu geliyo Muqdisho ma tiraahdi? Muqdisho ninka halay keeno, Xamar halay keeno ma tiraahdi?
Xamar ma imaanaya baay, Xamar ma imaanaya. Xamar meeshuu joogo aa lagaaga doodayaa kaale.